Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey shirqool uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ahaa shirqoolkaasi? Yaase u diyaariyey? Sidee ayuu ku ogaaday in shirqool loo degayo? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale inta aad muuqaalkan daawanayso waxaan kuu soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo mar kale weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli xiisada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada dalka uusan wanaagsaneyn. Waxaa sidoo kale kuu soo gudbin doonaa wararka degdega ah ee ina soo gaara inta muuqaalkan uu hawada ku jiro. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar, soo ogaara asxaab badan ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay, maamulka Puntland ayaa weerar afka ah waxa ay ku qaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo maanta daafuray shirka qorshaha afaraad ee horumarinta Puntland ayaa waxa uu soo hadal qaaday ciidamo uu Wasiir Fiqi uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa kuwa sugayay amniga magaalada Laasacaanood xilligii halkaasi ay ku sugnaayeen wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilyaas Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Wasiir Fiqi uu sheegay ay yihiin ciidamadii Puntland ay soo tababartay, isla markaana aysan ka mid ahayn ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadii ku sugnaa magaalada Laasacaanood ee maskaxda laga xaday, sidaas darteedna halkaasi loo geeyey. Waxa uu sidoo kale ciidamada naftirkooda uu ku sheegay in haddii ay doonayaan inay ku biiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya loo ogol yahay inay ku biiraan, balse hubka ee sitaan uu yahay hantidii dowladda ee Puntland, aanan loo gey karin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo horeyba maamulka Puntland eedeemo kala duwan ugu jeedinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira ciidamadaasi. Waxaa sidoo kale jiray in taliyaha booliiska ee Puntland horey uu u sheegay in ciidamadaasi marnaba aan la ogolaan doonin in hubkaasi uu ka maqnaado, balse ay sheegeen in hubka la doonayo inay u celiyaan ciidankana, haddii ay rabaan Puntland ay ku laaban karaan, haddii ay rabaanna ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku biiri karaan. Qodobkii ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan eegi doonaa, balse hal mar waxaan isla daawanaynaa hadallada uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Puntland weligeed waa jiri jirtay kala aragti duwanaan. Puntland waxay kusoo caanomaashay in la wada ilaaliyo. Puntland waxay kusoo caanomaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiila Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxda maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasiyo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray in la yaha maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaasi waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Waxa way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dhici karta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u go'in. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaay, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisano. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celino.
Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhae la joogin maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhawaada. Rag saaxiib ahay dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin bacid baa joogta, baashu waa tareenku waa isbedelayaa ya, laakiin baasha hala ilaa ciddii berri rabtay inay xukuntaa. Waroy, dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha reereehayow, war asxaab u diyaar garooba, baashu halkaa ka tagtay. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto. Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miil qabtay Puntland iyo Jubbaland iyo liidarskii Soomaalidu in Kismaayo la isugu tago, isbaahisi la sameeyo. Ujeeddadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland keliya inaysan ahayn, ay maaragtay Soomaaliya mas-uuliyad ka saartay. Haddii Xamar ay aaminsan tahay Soomaaliya inay Xamar tahay unitary iyo dalka aada maanta ogtihiin Garowe horumarka iyo infoyga Norway baa wuxuu yidhi waxaan imi 15, 16 sano ka hor, wuu la yaabay Garowe isbeddelka ku dhacay federaalkaa keenay, soo maha? Hargeysana ay rabto inay gaar noqoto, 35 sanona ku socotay, haddana cidiba itiri waa wayda ogol lahay. Soomaali wuxuu isku hayay ee aaminsanaa war wax la wada leeyahay lana kala leeyahay, kulligeen aan ku horumarnay. Soo ideologyga ku dhisay Puntland ma ahayn. Weli tii Puntland way saarantahay. Ka tegena inay tahdo wara tegine lugta yar gaabi, kala sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamare. Ay sababtahay Xamar waa jecelahay, waa casbadii Soomaaliyeed weeye, laba dhinacba, laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin.
Haddii aad daawatay qodobkan, waa inoo muhiim aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Markaana waxaan aadaynaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka badbaaday shirqool siyaasadeed oo loo maleegayey xili Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si hoos ah loogu maleegayay shirqoolkaasi, kaasi oo la sheegay in ujeedadiisu ay ahayd in laga hor istaago doorkiisa siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay shaqsi saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya quluubta shacab badan si aada usoo jiiday. Ilo xog ogaal ah ayaa waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn laga dareemay kulamo qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo la doonaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saanada siyaasadeed looga tirtiro intii uusan imaanin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddana markii uu yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho, magaalada ka dhacay shirar gooni gooni ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga soo horjeeday si uu xiisada siyaasadeed ka taagan Soomaaliya uusan qayb uga noqonin. Shirqoolkan ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu ku yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii uu soo laabtay, islamarkaana uu fagaaraha siyaasadda uu ka hadlay. Waxaa sidoo kale la helay taageero badan oo ka imaanaya qeybaha bulshada, taasoo walwalgelisay dhinacyada aan rabin in isbeddel siyaasadeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka sameeyo Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayey, isagoona muujiyey adkeysi, deganaan iyo sidoo kale inuusan ka leexinin mowqifkiisii ku aadanaa saameynta siyaasadda uu leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxa uu yahay shaqsi si aad ah ugu firfircoon dhanka siyaasadda, islamarkaana xog ogaal ahaa.
Dadkii maleegayay shirqoolka siyaasadda ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga damacsanaa in siyaasadda gebi ahaanba looga tuuro ayaa ku fashilmay arrintani, iyadoo xogo hoose soo baxaya ay sheegayaan in kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda si aada ugu baahay uu fashilmay, shirarkoodana ay isku dayeen in mar kale shirar gooni gooni ah ay samaystaan, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la aamusiiyo oo loo ogoleen inuu hadlo. Mar ayay ahayd markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khudbad uu jeediyey, taasi oo soconaysay in ka badan 6 daqiiqo, uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu hadlay dabadeed waxaa isa soo tarayay khilaaf iyo sidoo kale walwal ka dhex abuurmay siyaasiyiinta Soomaaliya ay ugu horeeyaan kuwa mucaaradka. Taageeradiisa ayaa arrintan u arkaa guul weyn, iyadoona ay ku tilmaameen fariin cad oo muujinaysa in shirqool iyo cadaadis midna aysan joojin karin rabitaanka shacabka ah. Dhanka kale, su-aalo badan ayaa weli taagan: yaa ka dambeeyey shirqoolka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa si xigay? Muuqaalkeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa cidda sida rasmiga ugu dambeysay shirqoolka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan ood dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenina, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.